Xaflad aad u ballaaran oo aan nooceeda oo kale horey loo arag ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Sheraton Center ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda loo qabtay ayaa waxay ahayd mid lagu ayiday, laguna soo dhoweeyey, laguna taageeray isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, iyadoo bishan 8deedii sannadka 2014-ka doorashada xilka madaxweynenimo oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadka reer Toronto oon u kala hadhin haldoorka iyo weliba cuqaasha, isimada iyo weliba madaxda bulshada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ah ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen hool aad u ballaadhan oo xafladda lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada Maraykanka iyo weliba gobollo iyagu dhowr ah oo ka tirsan dalka Kanada. Waxaa laga soo jeediyey khudbado oo ku wajahan hambalyo iyo weliba bogaadin, iyadoo si gaarana loogu mahad celiyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyo dowladdiisii muddada 5ta sano ahayd ka soo talisay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Cabdiweli oo dadka reer Toronto aad u yaqaanaan ayaa waxaa laga soo sheekeeyey waxqabadkiisii guud ee ku wajahnaa xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya, waxyaabaha uu ka qabtay iyo hiilka u sameeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa madasha ka hadlay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oon u kala hadhin, waxaase si aad ah ugu dheeraaday aqoonta uu u leeyahay Cabdiweli iyo weliba wanaagga dowladnimo ee uu ka filayo aqoon-yahanka Soomaalidu leedahay Faysal Cabdi Rooble oo ka soo boqoolay dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka California.
Anigu isbeddelkii Puntland aynu ka dareennay waxaan ku tilmaamay dabaylaha beddelka ama dabayle isbeddel wada. Isbeddelkii ka dhacay maalintii toddobaad, annaga markay taariikhdu noo ahayd Janawari 14, iyagana ay u ahayd 8, sida quruxda badan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole xilka u wareejiyey sharafta, iyadoo isagoo si sharaf lena u hadlaya uu Doctor Cabdiweli u tiriyey xamaanta, waxay la mid tahay 1967 markii Aadan Cabdulle Cusmaan laga badiyey oo Cabdirashiid ku wareejiyey. Waxaa laynagu ammaanaa dadka taariikhda qoraana ay Soomaaliya yidhaahdaan Africon xadaaradda dimuqraasiyadda qaadan bay Soomaaliya qaadatay. Waa markaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo Cabdirashiid ku wareejiyey. Ifafaalaha ka soo baxay Puntland waxaad moodaa inaynu wakhtigaa inaga lumay dib u jalleecanayno, isagana soo qabsanayno.
Waxaa kale oo iyadoona madasha ka hadashay oo wacdara ka dhigtay oo fariimo aad u wanaagsan goobta ka tirisay fanaanada caanka ah, waa hobolladii Waaberi, waa hooyadii fanka, waa xildhibaane Saado Cali Warsame oo si gaara uga sheekaysay doorka siyaasadeed ee Puntland ku leedahay guud ahaanba habsami u socodka nabadda ee dalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland ka cusuba yimid waxaan leeyahay hambalyo, ammaan maanta idin ammaani maayo, laakiinse waan idin ducaynaya. Innagoo dhanna inaynu ducayno ayaa la rabaa. Hawl culus ayaa idin fuushay, ummadduna si gaara ayaa indhaha idinku haysaa. Ilaahay ha idinla garab qabto, jidka toosanna ha idinku hagaajiyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay ummad baa ka soo shaqaysay Puntland, soo halgantay, soo dhistay, meel wax soo dhigtay. Halkii inaad ka sii qaadaan, ka sii kormarisaan ayaa la doonayaa. Markaa waa laydiin fadhiyaa, waan idin minan fadhinaa, ammaantiinnuna waa gadaal, waxaad goosataan baan idinku ammaanaynaa.
Barnaamijka toddobaadka iyo Toronto ayaa guud ahaanba waxaanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, barnaamijka siduu u dhacay, iyadoo aanu soo gudbin doono guud ahaanba xafladda siday ay u soo bilaabantay iyo sida wanaagsanayd ee ay ku dhammaatay intaba. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.